War qofka annaga maalintii $1 noo dhiibay iyo qofka kunlaana noo dhiiba iyo ka bishii 10 noo dhiiba, intaasumaan ururnaa, waxan ay ka imanayaan.
Ummadda masaakiinta islaamkaa wuu caawiyaa. Walaalahayga islaamka ee kalena waxaan ka codsanayaa, annagoo masaakiina, aniga wuu ii caawiyey, meherad yar buu ii furay ummad.
Qof waliba halka uu joogo ha ka dhaqaaqo, buste iyo koodh wixii uu heli kara ha qaado, cidda ugu dhow ee danyarana ha gaadhsiiyo.
Boqolaal agoona, boqolaal raja ah oo aan buste haysan, oo aan haysan, qaarkood ayna haysan hooy ay kaga dhuntaan dhaxamaha dhacaya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqayga ka soo gaadhayo. Hadda garabkayga waxaa taagan Fu'aad Cumar Yare, saad wada taqaanaan, iminkana muddo 14 sano ku guda jiray samafalnimada oo isagu si iskii isku xilqaamay, foundationna aasaasay oo haatan ay ka mid yihiin dad aad u fara badan. Hadda halkan aan ku sugannahay waa iskuulka Warancadde magaalada Hargeysa oo 9 xaafadood oo ka kala yimi iyo dhammaanba xaafadaha Hargeysa lagu qaybiyey 500 oo bustayaal ah.
Waa wakhti dhaxameed, dhaxan weliba xoog u daran ayaa sanadkan dhacaysa. Marka inaan bustayaashii halkan lagu qaybino intii Ilaahay wadda ka soo gaadhsiiyey, dadku way badan yihiin, laakiin intii awooddeen ahayd waanu samaynay, waana phase one-kii, kii labaadna wuu soo socdaa insha Allah haddii Alla yidhaa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay inoo suuro geliyey ee intan inoo soo dhiibay, ka badanna aan ka sugayno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa muxsiniinta soo bixiyey dhammaantood, oon le Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro, intaan hayninna Ilaahay ha u soo dhiibo. Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa tiimka Fuad Foundation oo hablo iyo wiilalba leh oo subaxii u soo kallaa halkaa, iyo nimankaa dhan ee naga duubaya ee saxaafadda oo mar kasta si hagar la'aana noola shaqeeya noogu yimaada. Keliya farrintii horaa laydinku wada sheegay, 9 xaafadood ayay ahayd oo magaalada kooniyaasheeda ah oo meel kastaba ah, maxay ahayday, oo laysu wada keenay: Sheekh Cumar, Daami, Maxamed Mooge, 150-ka, Cabaaye, maxay ahayday, Qoobka, Iidaan, Naasa Hablood, waxaasoo dhan iyo qaar kale haddaan ka tagnayba. Marka waxa weeyaan Ilaahay khayr hadin siiyo intii noo soo dhiibtay ee nagu soo asturay, laakiin dadkeennu caawimay u baahan yihiin. Wax badanna laydinma weydiinayo. War qofka annaga maalintii $1 noo dhiiba iyo qofka kunlaana noo dhiiba iyo ka bishii 10 noo dhiiba, intaasumaan ururnaa, waxan ay ka imanayaan. Ilaahay khayr ha idin siiyo intii soo bixisayba, khayrna Ilaahay ha idinku bedelo, ubadkana Ilaahay ha idin barakeeyo, xoogga waalidkeenna Ilaahay u naxariisto intii dhimatay iyo inta noolba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fuad Foundation nacaawiyaanu idin leenahay mar kastaba.
Waxa aynu ku jirnaa wakhtigii dhaxanta, wakhti runtii xaaladdu ay adag tahay, bulshadeennii danyarta ahayd iyo bulshadii waxa weeyaan agoontii iyo dadkii markaa waxa weeyaan jilicsanaa oo dhan wakhti aad ugu adag waa wakhtigii dhaxanta. Bishii December oo sii dhammaanaysa iyo January iyo February oo markaa waxa weeye wakhtiyada dhulkeenna ugu qabow ah. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna waafajiyey wejigii koobaad waxa weeyaan ololihii aanu bilownay ee aanu ugu magac darnay Dugsiye. Waxaanu maanta halkan ku qaybinay 500 oo buste oo aanu siinay 250 qoys oo isugu jira 9 xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ee dadka danyarta ah ay degan yihiin. Waxaanu maanta gaadhsiinay oo bulshada wejigii koowaad aanu u qaybinay 500 oo buste. Waxaa shantaa boqol ee buste runtii soo bixiyey dad kala duwan oo meelo kala duwan jooga, dadkii qurbaha joogay iyo kuwii markaa waxa weeyaan dalka joogay labadaba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa noo hadhay laba weji oo kale. Wejiga labaad waxaanu qaybin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 300 oo agoona oo aanu badladihii iyo dharkii markaa waxa weeyaan dhaxanta aanu u qaybin doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, wiigga soo socda. Kadibna haddana 500 oo kale, 250 qoys oo kale ayaanu gaadhi doonaa. Guud ahaan marka laysu geeyo magaalada Hargeysa ilaa 1000 qoys ayaa ololaha Dugsiye uu gaadhay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro qof kasta oo wax soo bixiyey oo bulshadiisa caawiyey. Qof waliba halka uu joogo ha ka dhaqaaqo, buste iyo koodh wixii uu heli kara ha qaado, cidda ugu dhow ee danyarana ha gaadhsiiyo.
Sidaynu wada ogsoonnahay, bisha 10aad iyo 11aad iyo 12aad iyo weliba koobaad waxaa dhacda dhaxan aad u badan oo isaan isla wada garanno. Dhaxantaasi markaa dadyow aan awoodin baa jira. Dadkaa markaa waxaan u qaybinay hu oo ka koobnaayeen markaa bustayaal 250 qoys. Labadaa 150-ka qoys calaa laba bustaa la siinayey oo 500 oo bustaa. Dhalinyarta Fuaad Foundation oo maanta xoogooga bartan ku soo madhigay ama markaasi ka shaqaynayey arrimahan caawinta dadkan iyo waxa weeye bustayaasha la bixinayaba, dadyaga kalena baaqaan u diraya waxa weeye, maadaama ay bilahan yihiin bila dhaxama, Dadkaasina aynay awoodin markaasi waxay hu ka dhigtaan, isla markaasi ay degan yihiin goobaha magaalooyinka ka baxsan, in la soo caawiyo loona soo caawiyo. Qof kastaana wuxuu awoodaya, lacag oo keliya laguma caawiyo, bustayaal, hu iyo markaasi kuwaas. Dhammaan dhallinyarta aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantihidiin, waan idiin ducaynayaa.
Bulshada waxaan leeyahay, haddii aad adigu gurigaaga dhaxanta kaga jirtid iyo bustahaaga, waxaa jira boqolaal caruura, boqolaal agoona, boqolaal raja ah oo aan busto haysan, oo aan haysan, qaarkood ayna haysan hooy ay kaga dhuntaan dhaxamaha dhacaya bisha 12aad iyo bisha 11aad, oo aynu iminka bisha 12aad ee xilligii dhaxanihii aynu kaga jirno, dhex aynu kaga jirno. Markaa dhammaantiinba waxaan ka codsananaa dadka muxsiniinta ah inay la soo xidhiidhaan Fuad Foundation oo ay kala qayb qaataan dadyowga la dhaxan tirayo ee lagu caawinayo bustayaasha qoysyada danyarka. Markaa aad bay u mahadsan yihiin hogaanka oo isagu noo asteeyey inaanu maanta aanu tan qabanno. Kani waa wejigii koowaad, wejiyo badan baa hadhay.
Walaalkay Fu'aad Foundation ummadda masaakiinta islaamkaa wuu caawiyaa. Walaalahayga islaamkaa ee kalena waxaan ka codsanayaa, annagoo masaakiina, aniga wuu ii caawiyey, meherad yar buu ii furay, ummadda kale baahana in saa loo gacan qabto ayaan doonaya. Walaalahayga islaamkaa waxaan ka codsanaya inay dadka iyagaa islaamka ee baahan soo caawiyaan.